Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waa barnaamijkii subaxnimo saakay oo Jimco aan idiin soo gudbinayo. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadaha colaadeed iyo isjallaafaynta u dhaxaysa Imaaraadka iyo Sacuudiga oo halkii ugu xumayd maraya, in qarash lagu bixiyo sidii dalka kale loo ceebeyn lahaa, loogana go'doomin lahaa dunida inteeda kale, cunaqabatayno iyo waxyaabo kalena loo saari lahaa. Imaaraadka markii looga adkaaday Yeman, sidoo kale Suudaan xaaladdu ay ku xun tahay, Soomaaliya laga soo saaray, ayaa hadda waxaa u muuqda inuu markan tallaabo lama filaan ah uu dhulka la jaro Sacuudiga isagana. Haddaba sidee waxu jiraan? Mareegta wararka faafisa ee dalka Britain ee layidhahdo Middle East Eye ayaa qortay sheeko la yaab leh oo ku saabsan in Imaaraadku uu isku dayay inuu heshiis la galo koox Yuhuudda taageersan oo Maraykanka ku sugan oo ka dagaalanta Yuhuud nacaybka, inay soo saaraan warbixin ay leeyihiin Sacuudigu waxuu necab yahay, uu nacayb u hayaa, isir nacayb ah dadka Yuhuudda ah, taasoo haddii markaa la shaaciyo ay markaasi dowlado badan nacaybkaas ay u keeni karto Sacuudiga dhibaatooyin oo ku saabsan in la go'doomiyo, in dhibaatooyin kale cunaqabatayna la saaray. Haddaba sheekada cajiibka ah ayaan halkan idinkaga dhacayaa. Haddaba jariirada kasoo baxda magaalada London ee la yidhaahdo Al-Qudus ayaa waxay qoraysaa warbixin laga qoray bogga wararka ee dalka Britain in Imaaraadka uu cadaadis saaray koox taageeraysa Israa'iil si ay markaa ugu soo eedeeyaan nacaybka Yuhuudda, oo markaa Sacuudiga arrinkaa lagu soo eedeeyo ayuu Imaaraadku ka shaqaynayaa. Haddaba mareegta wararka faafisa ee dalka Britain ee la yidhaahdo Middle East Eye ayaa daabacday warbixin uu qoray wariye ka tirsan kaasoo la yidhaahdo Shane Matthews, isagoo sheegay in Imaaraadka Carabta uu cadaadis saaray koox taageersan Israa'iil oo ku sugan dalka Maraykanka si ay Sacuudiga ugu soo eedeeyaan nacaybka dadka Yuhuudda ah. Haddaba warsidahan dalka Britain wuxuu soo xigtay laba sarkaal oo Maraykan ah oo midna hadda uu joogo, midna mar hore ay tahay, isagoo sheegay in Imaaraadka Carabta uu isku dayayey inuu la safto ama inay la saftaan kooxaha Yuhuudda taageera, inay Imaaraadka kala saftaan khilaafka kala dhexeeya Sacuudiga. Haddaba sarkaalka hadda jooga ee Maraykanka ayaa sharaxay in guddiga Yuhuudda Maraykanka ee la yidhaahdo AJC ay Imaaraadka ku cadaadiyeen inay markaasi soo saaraan bayaan markaasi ku saabsan sidii nacaybka Yuhuudda loogu tiimbarayn lahaa Sacuudiga. Waxaa ku cadaadinayay kooxdan Imaaraadka ku cadaadinaya. Guddidan la yidhaahdo AJC waa mid ka mid ah kuwa ugu taageerada badan Israa'iil, waxayna xiriir dhow la leeyihiin maamulka Washington, waxaana madax ka ah nin la yidhaahdo Ted Tuch oo horey uga tirsanaan jiray Koongareeska dhanka Dimuqraadiga. Haddaba website-kan laga leeyahay dalka Britain wuxuu ku daray in go-aanka Imaaraadka Carabta uu muujinayo ka faa'iidaysiga xiriirka dhow ee ay kooxdani Yuhuudda ah la leedahay Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaana sidoo kale Imaaraadka uu doonayaa inuu kaga faa'iidaysto sheekadan heshiiska uu Israa'iil la galay oo ah Abraham, kaasoo ay ku badasheen inay doonayaan in Sacuudiga loo ciqaabo. Guddiga Yuhuudda Maraykanka ee layidhaahdo AJC ayaa xafiis waxa ay ka aasaaseen oo ay ka furteen magaalada Abu Dhabi sanadkii 2021-kii. Haddaba madaxa xafiiska Abu Dhabi ayaa u sheegay wargeyska Middle East Eye in markaa kooxda warbaahinta AJC si ay u weydiiyaan su-aalo ku saabsan warbixinta kooxdan. Haddaba waxaa la sheegayaa in arrinta lagu haysto Sacuudiga ay tahay markii Imaaraadka looga soo adkaaday meelo badan. Middle East Eye waxay xusaysaa in warbixinteedu ay tahay tii ugu horreysay ee diiwaan gelisa dadaalada tooska Imaaraadka uu ku doonayo in lagu go'doomiyo Sacuudi Carabiya. Haddaba Safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Washington oo arrinkan wax laga weydiiyey ayaa iyadu la sheegay inaysan wax jawaaba ka bixinin faallada sheekadan. Haddaba ninkan wariyaha ayaa tilmaamay eedeymaha nacaybka Yahuudda loo jeediyo Sacuudigu aysan u wanaagsanayn marka laga hadlayo xiriirkooda dhanka Washington. Haddaba booqashada uu dhowaan ku tegay Maraykanka wasiirka difaaca Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan ayaa la kulmay kooxo taageersan Israa'iil oo ay ku jiraan guddiga Yahuudda Maraykanka iyo ururka ka hortagga ceebeynta mas-uuliyiinta Sacuudiga. Xiriirka ka dhexeeya xulafadii hore Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa hadda aada u xumaaday. Haddaba arrinkan ayaa waxa uu ka dambeeyey markii la sheegay xiisadaha kasoo cusboonaaday Badda Cas oo markaa ay ku jiraan arrimaha ku saabsan Suudaan, Yeman iyo Soomaaliya. Waay marka warbixintu waa warbixin dheer. Waa wax la yaab la waayo in dal muslima sheeganaya oo Caraba oo Khaliiji ah uu dalka kale ee Sacuudiga uu dembi uga dhigayo waxay nacab yihiin Yahuud. Gaaladii oo dhan marka waxaa ka jira waxa la yidhaahdo nacaybka Yahuudda waa khatar. Nimanka Yahuudda ah waa nacabnahay, waa kanana, waxaas adduunyada gaalada iyo waxa kan ma ogola. Marka kooxdan iyo Imaaraadku maxaa dhex maray? Kooxdan iyo Imaaraadka, marka Imaaraadku cadaxdiisuu ku wadaa, wuxuu leeyahay sameeya saas, sameeya, Sacuudiga go'doomiya. Kooxdanna iyaguna way kala qaybsameen, qaar fakarka Imaaraadka raacsan oo raba shaqadeennu maxay ahayday leeyihiin, wixii Yuhuudda nacab inaynu go'doomin ka shaqeyno, in markaa la faquuqo soo ma ahayn? Haa, shaqadeennii waa Sacuudigu waa necab yahay Yuhuudda. Qaarna waxay leeyihiin arrinkaa hadda kuma degdegi karno, maamulka hadda Trump iyo Sacuudiga xiriir fiicana ka dhexeeya, maalgashi fiicana ka dhexeeya, dhaqaalo fiicana isugu darsan, marka sheekadaa dib noogu dhiga. Marka doodaa la yaab kale ayaa socota. Imaaraadku suu u socday maanta wuxuu leeyahay Sacuudiga waxay necab yihiin Yuhuudda, anigana waa jeclahay Yuhuudda, sidaa daraaddeed waa dembiilayaal, nacaybkaas marka waa in lagu go'doomiyaa. Wax la yaab la waayo. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekooyinka waxaan galaynaa Iiraan iyo arrimaheeda wixii kasoo kordhay. Donald Trump ayaa xalay hadlay mar kale. Wuxuu sheegay in bil gudaheed ay doonayaan inay markaa wadaxaajoodka Iiraan kusoo gabagabeeyaan oo heshiis lagu gaaro. Haddii la gaari waayana xanuun, waxyaaba xanuun badanaan ku samaynaynaa, uu yidhi Iiraan. Iiraan lama soo gabane, iyaduna waxay tiri annaga keligeen ma noqonayso sheekada, gobolkoo dhan wuu isla holci doonaa. Waxaa sidoo kale laiska iloobi doonaa marinbiyoodka aadka loo isticmaalo oo shidaalka ugu badan adduunka uu maro ee la yidhaahdo Hormus. Halkaana isbaaraa noo taaledheh. Isbaaro ma dhigan kartaa mise ma dhigan karto waa sheeko kale. Xuutiya isbaaro dhigtay, Iiraan maxaa ka sugaysaa? Marka sheekada iyaduna halkaa ka qasantaa. Aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Haddaba marka waxaa la sheegayaa, warbixinta oo soo baxday waxay leedahay jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad, Trump waxa uu sheegay inay suuragal tahay in heshiis lala gaaro Iiraan bil gudaheed, laakiin dhanka kale wuxuu sheegay haddii heshiiskaa lagu guuldaraysto cawaaqibka ka dhalan kara inuu yahay xanuun aada u daran haddii wadahadalladaasu ay fashilmaan. Dhanka kale Iiraan ayaa iyaduna ku hanjabtay in marinbiyoodka Hormus ay xeri doonaan. Waaye marka ninkan laboo isku daraya, hanjabaad, markab kalaan fasaxay, kanaan sameeyey, saasaan sameeyey, hanjabaadu wadaa. Iiraan iyaduna waxay leedahay hanjabaadaas annagu keligeen saaxiib naguma koobnaanayso. Marka haddana xalay waxaa soo hadlay Ruushka mar kale, Maraykankuu fariin u diray. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Isla jariiradda Sharqul Awsad waxay leedahay Moscow waxay ka digaysaa howlgal militari oo Maraykanka ku qaado Tahraan. Dhanka kale mas-uul Iiraaniyana wuxuu sheegay Iiraan haddii lasoo weeraro shaqada ugu horreyso qabanaysa inay tahay inay xirto meesha la yidhaahdo Hormus oo ah marinbiyood. Ruushka digniinu u jiray Maraykanka, ha ku degdeginu dhaa Iiraan, Iiraantaa ogeyd maahane ka joog meeshaan. Hanjabaado, digniino, waxa socda waa yaabaysaa.
Inkastoo Trump uu leeyahay hal bil ayaan rabaa gudaheeda in hawshaa lagu soo gabagabeeyo wadahadallada, taasoo u muuqata inuu fursad siinayo wadahadalka. Xisaabtu waa isdhaafaysaa, haddii kale ma yeelayno annaga. Marka sheekada halkaas ayay ku nusan tahay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa maanta. Waxay ahaayeen Jimco, balse waxaa naga xusuusa, asxaabay, channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2. Maanta Jimcay ahayd, qiso aada cajiib u ah ayaan halkaa kasoo gudbiyey. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaa ayay kala socon doonaan, way ku jimcaysanayaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.